Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay gebagabaysigii, siiba faralyaalkiisii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay gebagabaysigii, siiba faralyaalkiisii. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala wuxu uhi: wathaani, ka labaad iyo wathaalidu, ka saddexaad, waa masxulwajhi, wejiga masixitaankiisa, wa masxulyadayni, iyo labada gacmood masixitaankooda, maca almirfaqayni, maca alxusullada lala soo masaxo. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa ila almirfaqayni, ilaa xusullada laga gaadho. Wa yakuunu masxuhumaa, masaxoodaasina wuxuu noqonayaa wejiga iyo labada gacmood bidarbatayni, laba ku dhufasho ayuu noqonayaa. Ee walow wadaca yaddahu hadduu calaa turaabin naacimin, turaab iyo camuud hadduu duldhiga ama ciid naacimahoo aan wax quruuraxeeye lahayn, oo facaliqa bihaa uu ku dhaga gacantii turaabun camuudi min hayri darbin, isagoon waxba ku dhufanin, kafaa, waa ku filan tahay. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wathaani wathaalith, kii labaad iyo kii saddexaad ee faralyaalkii gebagabaysiga ka midii waxaa weeye masxulwajhi, wejiga inuu masaxo, wa masxulyadayni, gacmahana waa inuu masaxaa, maca almirfaqayni, ilaa xusullada, maca alxusullada waa inuu la soo masaxaa. Wa fii bacdi nusakhi almatni waxaa ku sugan ila almirfaqayn, yacnii ilaa inta laga gaadhayo xusullada. Ilaa lafdeedu bimacnaa maca un bay noqonaysaa, sidii weysadaba aynu ku soo marnay. Waxaana u deliila waa siday dee aayadda qur-aankii tilmaamaysee: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Waxaa u qasadaan markaa saciidka iyo bannaanka daahirkaa oo famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, waxaa ku masaxdaan wejiyadiinna iyo gacmihiinna. Haddaba wuxuu uhi ilalmirfaqayni, ilaa xusullada. Waxaa kaluu raaciye: wayakuunu masxuhumaa, masixiddooduna waxay noqonaysaa bidarbatayni, laba ku dhufasho, laba jeeroo intuu markaa gacmihiisii sidaa u dhigo uu wejiga ku masaxo, haddana uu ku celiyo dhulkii uu dhigo, oo dabeetana gacmaha uu ku masaxo midig iyo bidix. Laba ku dhufasho ama laba gacmo, laba jeer uu dhulka dhigayo gacmaha iyo ilaa xusullada in la masaxayo, waxa qaba a'immada saddexdaa ee Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa qaba. Isaga Imaamu Axmed wuxuu qabaa in hal darba ay tahay inta la masaxayaana, intaa kuucaynkaa hore, intaa jalaqlaydaa hore uun inay tahay. Waxay qolyahani deliishanayaan jumhuurku xadiid uu Daaraqudni warinayo oo mawquuf ahaanna markaa saxiix lagu tilmaamay, marfuuc ahaanna daciif lagu tilmaamay: atayamumu darbataani, gebagabaysigu waa laba kudhufasho, darbatun lilwajhi, kudhufasha waa weji ayay u sugnaatay, wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn, darbana waa labada gacmood ayaa lagu masaxayaa ilaa xusullada. Riwaayo xaakimku leeyahay baa iyana saa la mid ahoo atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Labada xadiidbana markaa waa daciif si aynu sheegnay, rafcintooda iyo u koryeelka Nebiga sala allah alay slam loo kor yeelay la gaadhsiiyaa. Laakiin Imaamu Axmed waxa uu deliishanayaa xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Camaar ibnu Yaasir laga warinayo. Waxa uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xaajo iyo baahi uu lahaa ii diray, dabeetana jinaaba ayaa igu timi, waxaan waayey biyo. In la gebagabaysanayana wuu maqlay, laakiin sida loo gebagabaysanayo ma hayninoo fatamaraqtu cala asaciidi kamaa tatamaraqu daabba. Wuxuu yidhi dhulka ayaan ku gelgelimaysay sida neefa geel ugu gelgelimayso. Macnaha intii biyaha la gaadhsiinayo un gebagabaysiga in ciiddana la gaadhsiinayo ayuu u qaato, dabeedna sidaasaan ugu gebagabaysay buuhi, inaan ku gelgelimayso dhinac walba markaa iskaga rogay. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaanu imi, arrintii ayaanu sheegay. Markaa nebigu wuxu uhi innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakadaa, waxa kugu fillayd labadaada gacmood sidaa inaad tidhaahdo. Kadib nebigu sidii isagoo tusaya labadiisaa gacmood buu dhulka ku dhuftay hal mar, kadibna wuxuu ku masaxay bidixdii midigta ayuu ku masaxay, labadaa kaf daahirkooda iyo wejigana wuu masaxay. Riwaayada Bukhaarigaa weliba sii muujinaysaoo labadiisa kaf ayuu dhulka ku dhufay, wuu iska afuufo, weliba camuuddii waa iska kala fudaydiyey, kadib ayuu wejiga iyo labadaa kaf ayuu ku masaxay. Waana riwaayo saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Taas ayaa markaa ka saxiixsan oo in hal mar un lagu dhufanayo wejiga la masaxayo iyo intaa kuucaynka un in la masaxayo aan la gaadhsiinaynin suxullada. Walow wadaca yaddahu, hadduu gacantiisa taara hadduu saaruu dhigo calaa turaabin naacimin, turaab iyo Camuud markaa naacima oo jilicsan, oo facaliqa bihaa uu ku dhego turaabun camuudi min hayri darbin isagoon ku dhufannin, kafaa waa ku filan tahay. Macnaha halkan wuxuu inooga hadlayaa in ku dhufasho markaa labada gacmood dhulkii aadbac ama dam kaga siisaa inaanay markaa wax waajiba ahayne, macnaha iyo waxa la doonayaa inuu yahay camuuddanun inta gacmaha la gaadhsiiyo in dabeetana waa la soo raro wejigiiyo gacmihii lagu masaxo. Saas daraaddeed hadduu gacantiisii isagoon kuma dhufanin Camuud naacima oo quruurxiyo waxba toonan lahayn uu saa u duldhigo, dabeetana camuudi ay soo raacdo isagoon markaa waxba ku dhufannin, waa ku filan tahay buuhi. Waraabicu ka afraadna atartiibu, waa tartiib iyo habayn iyo markaa sidaa inuu u kala horraysiiyo. Fa yejibu waxaa waajibaya taqdiimu masxilwajhi, wejiga masixitaankiisa inuu calaa masxilyadayni labada gacmood masixitaankooda ka horraysiiyo. Sawaan waxaa isku mida tayamama can xadatin asqar ka tayamumya ow akbar ama mid weyn. Walow taraka tartiiba, haddii uu tartiibtii ka tago, lam yasixa ma ansaxayo. Wa ama akhdu turaabi, camuudda qaadiddeeda lilwajhi walyadayni, wejiga ee labada gacmood loo soo qaado, falaa yushtaradu lama shardiyo fiihi tartiibun, isaga looma shardiyo. Ee falow daraba biyadayhi dafcatan, hadduu labadiisa gacmood ku dhufto marqudha calaa turaabin Camuud, oo wamasaxa biyamiini wajha uu ku masaxo, wa biyasaari bixiisana yemiina uu ku masaxo, jaaza waa iska bannaan tahay. Waxau sheekhu leeyahay waraabicu ka afraad ee arkaankiida atartiibu waa inuu kala tartiibiyo kala horraysiya xagga masaxa, xagga camuudda soo qaadiddeeda maasaynu arki doonna, waa xagga masixidda wejiga ee labada gacmood. Oo fa yejibu mar haddaynu saa nidhi waxaa waajibaya taqdiimu masxilwajhi, wejiga masixitaankiisa waa in laga horraysiiya calaa masxilyadayni, labada gacmood masixitaankooda, oo wejiga horreeya gacmuhuna ay ka dambeeyaan. Saa famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, ila ibda'u bimaa bada'a Allaahu baa xadiidkiina ahaa, kaga bilaaba ilaahay kuu kaga bilaabay. Sawaan waxa isku mida tartiibtu inay waajib tahay tayamama ka gebgabaysaya can xadatin asqar, xadadkii yaraa ee weysela'aantiia, ow akbara ama xadadkii weynaa ee sida markaa jinaabadii oo kale iyo xaydkii oo kale iyo midkuu doonabaa ka gebagabaysanaye, mid kasta tartiibta waa loo baahan yahay. Walow taraka tartiiba, haddaba hadduu tartiibtii ka tago oo masalan wuxuu hor masaxay gacmihii, haddana wejigii ayuu masaxay, lam yasixa ma ansaxayo marka loo ega xagga masixitaanka gacmaha, laakiin wejiga masixitaankiisa waa ansaxayaa. Oo masalan markuu imika ku dhuftee uu markaa masaxo gacmihiibu horraysiiyey, kadibna wejigii ayuu masaxay, gacmaha masixitaankoodii ma ansixin, Laakiin waxaa ansaxayn wejiga masixitaankiio waa inuu gacmaha markaa dib uga dambaysiiyaa. Taasi waa xagga masaxa ee xagga camuudda soo qaadiddeeda iyo soo raridda iyada tartiib lama shardiyo. Markaa wuxuu sheekhu uhi wa ama akhdu turaabi, camuud soo qaadiddeeda lilweji iyo walyadayni loo soo qaado. Wa amaa akhdu turaabi, camuudda soo qaadiddeeda lilweji iyo walyadayni u soo qaadayo, falaa yushtaradu fiihi tartiibun, ayada inuu kala tartiibiyu kala horraysiiyo waxba shardi ma aha. Ee falow daraba, haddii uu ku dhuftay biyadayhi labadiisa gacmood dafcatan mar qudha ayuu calaa turaabin camuud saa ugu dhuftay. Wa masaxa biyamiinihi, gacantiisii midig wuxuu ku masaxay wejiga, wejiga ayuu ku masaxay. Wa biyasaarihi, gacantii bidixna yemiinahu midigtiisa ayuu markaa ku masaxay. Jaaza, kaasi waa iska bannaan yahayoo wax dhiba ma leh. Ee waxaa la rabaa uun shaaficiyada markaynu raacno mar labaad intuu markaa gacantii dhoo ku dhufto dee inuu bidixdiina markaa masaxo, intaasuma hadhan. Laakiin halkaa maruu soo qaaduu gacanna wejiga ku masaxay, gacantii bidixna uu ku masaxay midigtii, taas iyada wax dhiba ma laha. Wa sunanuhu, sunnayaashiisu ay tayamumi halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Wa fii bacdi nusakhi lmatni halaadu khisaalin, waa saddex qasiyo saddex xaalo. Altasmiyatu, mid waa eebba magacowgiisa iyo bismillah inuu yidhaahdo. Wa taqdiimu lyumna, midigta horraysiintiisa weeye, min alyadayni labada gacmoodkeeda cala alyusraa bidixda oo minhumaa labadooda kaadi laga horraysiiyo. Wa taqdiimuha cala alwejhi, wejiga xaggiisa sare oo laga horraysiiyo wey calaa asfalihi xaggiisa hoose. Waalmuwaalaatu, xidhiidhin ayaa la sunneeyaa. Wa sabaqa macnahaa, muwaalaadka macnaheedana filwuduu'i buu inoogu soo horomaray. Wa baqiya, waxa hadhay litayamumi sunanun ukhraa baa u hadhay madkuuratun taasoo lagu sheega filmutawalaati kutubaha la dheereeye. Minhaa waxaa ka mid ah nasculmutayamimi, kan gebagabaysanayaa khaatama fargashigiisa inuu saaro fi darbati luulaa ku dhufashada hore. Ama haaniyatu ta labaad fa yejibu waxaa waajiba nasculkhaatami, fargalka fiiha dhexdeeda inuu saaro. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa sunanu ayi tayamumi, gebagabaysiga sunnayaashiisu halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Macnaha way ka badan yihiine waa kii ahaa waxay weyddiiseen qoladii bacdulasdiqaa wa xasri alkhisaali, in khaslo kasti arrinkaasoo sheegaya ama waajib ama sunno ahaatee inaan koobo. Marka wa fii bacdi nusakhilmati halaadu khisaalin. Altasmiyatu waa bismillaahi inuu yidhaahdo, oo waxaa looga qiyaasanayaa uun yacni weysadii. Wa taqdiimu lyumnaa, iyo midigta inuu horraysiyo min alyadayni labada gacmoodkaada calalyusraata bidixa minhumaa labadooda ka ahaaday, waa inuu midigta horraysiiya oo midig bidixda ku xigsiiya. Wa taqdiimuha cala alwajhi, wejiga xaggiisa sare calaa asfalihi xaggiisa hoose waa inuu ka horraysiiyaayoo xagganuu ka soo masaxayaa sare, dabeetana xaggan hoose ayuu masaxayaa. Waalmuwaalaatu, xidhiidhin ayaa markaa ila la sunneeya. Qofkii aan daa'imulxadadka ahayn inuu markaa isaguna xidhiidhiyo ayaa la sunneeyaa. Wa sabaqa macnaahaa, waa inoo soo hormaray macnaheedu filwuduu'i, yacnii weysada ayuu inoogu soo hormaray. Muwaalaad waxaa la yidhaahdo waa tataabuco, waa inaan labada xubnood yacnii aan la kala geyninoo xubinkii hore oon angegin xubinkii dambena la masaxo. Macnahana waxaa looga jeedaa camuuddanunbaa laga soo qaadayaa biyo, markaa gacmihiisa waa inuu masaxaa wejiga dabadii, oo haddii masalan uu wejiga maydhi lahaa inta aanu angegeen kadib waa inuu markaa gacmaha la raaciyaa. Wa baqiya litayamumi, gebagabaysigii waxa u hadhay sunanun ukhraa, sunnooyin kale ayaa u hadhay madkuuratun kuwaasoo lagu sheego filmutawalaati kutubaha la dheereeyey. Minhaa waxaa ka mida nasculmutayamimi, kan gebagabaysanayaa inuu saaro khaatamahu fargalkiisa inuu saaro fi darbati aluulaa ku dhufashada hore ee wejiga uu ku masaxayo, inuu markaa fargal hadduu ugu jiro inuu iska saaro ayaa sunna ah bay yidhaahdeen. Markan waajib maaha, li'annu meesha la masaxayaa waa wejiga, wejiga masixitaankiisana fargalkan gacanta ugu jiraa waxba yeeli maayo. Ama haaniyatu, darbada iyo kudhufashada labaad, fa yejibu waxaa waajiba nasculkhaatami fiihaa, fargalka in la saaro, li'anno iminka waa masixitaankii gacmaha la masaxayay xilligoodii, dee biyuhu way hoos marayeenoo fargalka way hoos gelayeen, Iyo haddaad saacad iyo xidhan tahay oo dee ilaa mirfaqaynka aad qaadato. Amaa laakiin camuudda oo kale, dee haddaad fargal xidhan tahay ama saacad xidhan tahay, ayaga ma hoos marayso, oo camuuddii markaa dushan ayuunbaa dee boodhkii iyagu ka maraya, way xanibayaan. Saas daraaddeed baa in la saaraa ay tahay mid waajiba. Waladii ka yubtilu tayamuma, gebagabaysiga burinaya, halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Axaduhaa midkood kullu maa abtala alwuduu'a, waa waxa liyaaliye wixii weysada buriyey. Wa sabaqa bayaanuhuna fii asbaabi alxadadi ayuu inoogu soo horo maray. Fa mataa goortii kaana hada mutayammiman mid gebagabaysay, humma intaa kadibna axdada uu xadado, batala tayamumuhu, tayamumkiisi waa burayaa. Wathaani ka labaadna waa ru'yatulmaa'i, biyo aragtidood. Wa fii bacdi nusakhi almatni waa wujuudulmaa'i, waa biyo heliddood iyo jiritaankooda oo la ogaado, fii khayri waqti salaati, wakhtigii salaadda xilli aan ahayn. Faman tayammama, qofka haddaba u gebagabaysan lifaqdilmaa'i, biyo waayiddood, humma intaa kadib ra'almaa'a, biyo arka, ow tawahamo ama tuhma, qabla dukhuulihi fi salaa, intaanu gudagelin, batala tayamumuhu, waa burayaa. Ee fa in ra'aahu hadduu arko bacda dukhuulihi fiiha, intuu salaadda gudagalay dabadeed, oo wa kaanat isalaatuna ay ahaato mima ka laa yasqudu farduhaa bitayamumi, aanu ku dhacaynin, ka salaati muqiiminba weeyaane, batalat filxaali, waa buraysaa. Ow mimaa kii ayay ka ahaatay yasqudu farduhaa bitayamumi uu ku dhacayo, ka salaati musaafirinba weeyaane, falaa tabtulu, buri mayso, fardan kaanat isalaatu ahaatee ow naflaa. Wain kaana tayamumu shakhsi limaradin iyo naxwi hadduu u gebagabaysay, uma ra'a almaa'a, biyo u arko, falaa ahara liru'yatihi, aragtiisaasi raad ma leh, bal tayamumuhu baaqin, mid ku baaqiya wey, bixaalihi, sidiisii ayuu ku baaqiyaa. Waxaa sheekhu halkan inoo gelaya raximah ullahu tacaala waxyaalihii gebagabaysiga burinayey. Waxaanuu yidhi sheekhu: waladii yubtilu tayamuma, gebagabaysiga ka buriyaa, waa halaathatu ashyaa, waa saddex shay ayaa weysada burinaya. Macnaha wixii weysada burinaya buu markaa hal shay uun iskaga soo qaaday. Markaa wuxuu yidhi: axaduhaa, midkood saddexdaa, maa abtala alwuduu'a, maa aladii kii way abtala alwuduu'a, weysada buriyey, ama maa shay-un weeyo abtala alwuduu'a, weysada buriyey. Waxa la yaaliyey wixii weysada burinayey gebagabaysigana waa burinayaan. Oo dee shan shay inoogu soo sheegay ama afar shay ay inoogu sheegeen: maa kharaja min asabiilayni, wixii laba jisigood ka soo baxay ee aan mani ahayn, hurdadii, yacnii isgaadhida jidhkii labka iyo dhadigu isgaadhayey, iyo taabashadii markaa xalqatu duburka markaa la taabanayey. Shantii shay ama afartii haddii la isku celiyo, hadday qofka ku yimaadaan waa burinayaan. Wa sabaqa bayaanuhu, caddayntiisuna waxa inoogu soo horo martay waxaa weysada burinayaa fii asbaabilxadadi, asbaabulxadadkii, fasalkii asbaabulxadadka ayuu inoogu soo hormarayoo halkaas ayuu inoogu ixaaliyey. Faslu fii nawaaqid alwuduu'i almusamaati aydan biasbaabi alxadadi, waa kii halkaa inagu soo yidhi. Marka ixaala ayuu inoo sameeyo, mar haddii halkaa lagu soo sheegay waxba halkanna inaynu ku tirinnaa looma baahna. Haddaba famataa goorta kaana u ahaado mutayammiman qofku mid gebagabaystay, uma intaa kadib axdada uu xadado oo weysadii ay ka burto, masalan neef baa ka soo baxday, kaba soo qaad yacnii xubinkiisii taranka ayuu taabtay, kaba soo qaad labadii qof ayaa jidhkoodii markaa isgaadhay u istaabtay, batala tayamumuhu, tayamumkiisa iyo gebagabaysigiisi waa burayaa. Laakiin tayamumkaa buray waxa weeye kii xadatul asqarka ahaa weeye. Hadduu masalan markii hore jinaabo u gebagabaysay, kadibna ay ka burto, gebagabaysigii uu ka buro, waxaa buraya uun tayamumkii xagga xadatul asqarka ahaa unbaa buraya, oo waxaa ka xaaraan noqonaya wixii muxdidka ka xaaraanta ahaa. Laakiin wixii junubka ka xaaraanta ah ka xaaraan noqon maayaanoo salaaddii iyo tawaafkii iyo kitaabka daawashadiisa iyo qaadidiisuba ka xaaraan, laakiin qur'aanka akhrintiisii iyo ku nagaanshihi masaajidka iyo ka xaaraan maaha. Macnaha halkaasoo kale laqsi bay ku sameeyaanoo waxay dhahaan waxaa noo sugnaaday mutayamumun axdatha walam yabtul tayamumuhu, Waxaa noo sugnaaday qof muxdisa, qof gebagabaysay oo xadado tayamumkiisii haddana aanu burin. Marka waa tayamumkiisii binisbati lilxadath alakbar, amaa xadathu binisbati lilxadath alasqar isaga kaasi waa buray. Wathaani, ka labaadna waa ru'yatulmaa'i, waa biyo aragtidood. Wa fii bacdi nusakhi almatni wujuudu lmaa, waana calaa taqdiiri mudaaf oo cilmu wujuudihi, yacnii jiriddooda iyo biyo heliddood oo uu ogaado, yacnii biyaha inay jiraan oo biyihi ay joogaan inuu ogaado weeye. Weliba xilliganuu markaas ogaanayaana waa fii hayri waqti salaa, wakhtigii salaadda uu gudagalay wakhti aan ahayn, isagoo gebagabaysay oo biyola'aan u gebagabaysay oo salaaddii u gebagabaysayna aanu gelin ayaa wuxuu markaas ogaaday biyo inay jiraan oo la hayo. Gebagabaysigiisii markaa waa burayaa. Waxaa u daliila xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, ina saciida tuhuuru lmuslim, bannaankaasi waa qofka muslimkaa dee wixii ku dahaaro qaadanaya ma daahirinayey, wain lam yajid ilmaa 10 siniin, yaanu biyaba helin 10 sannadoode. Fa idaa wajada almaa'a, hadduu biyo helana, falyumisahu basharatah, jidhkiisa ha taabsiiya, kaas ayaa markaa u khayr leh. Haddaba wuxu uhi sheekhu, faman tayammama, qofka u gebagabaysay lifaqdilmaa'i, biyo waayiddood ayuu u gebagabaysay, humma intaa kadibna ra'almaa'a, biyihii ayuu arkay, ow tawahamahu, ama waa tuhmay, yacnii in meeshaa biyo laga helayo, wax kaloo maanicahoo u diidayo ama se oon ama bahal iyo wax ka hor taagani maanic kalena ma jiro. Waana qabla dukhuulihi fi salaa, intii aanu salaaddii u gebagabaysay gelin ayaa isagoo biyola'aan u gebagabaysay biyihii ogaaday inay jiraan ama waa tuhmay. Batala tayamumuhu, tayamumkiisaasi waa burayaa, li'annu dee maqsuudkii ma gudagelin. Mar hadduu biyola'aan markaa u gebaysay biyihiina helay, dee gebagabaysigii meesha waa ka baxayaa, sida xadiidkii aynu tilmaamaynay uu ahaa. Haddaba waa intaanu salaadda gelin. Haddaba fa in ra'aahu, hadduu arkay bacda dukhuulihi fiihaa, intii uu salaaddii xidhay ee uu galay ayuu biyihii ogaaday inay jiraan, amaba wuxuu yacni wuu tuhmay. Labay u kala qaadayaan taa. Labadaasina waxa weeye, asalkeedaba Shaaficiye waxay dhahaan qofku hadduu ku gebagabayso meel biyo u qaaliba oo inta badan biyo laga helo, laakiinuu markaasuun ka waayey, waa sida magaalooyinkaoo kale, waxay dhahaan hadduu markaa meeshaa biyaha u qaalibkee laga hela hadduu qofku intuu biyo waayo ku gebagabayso, hadda salaaddaa waa tukanaya, hadhowta markuu biyo helana waa soo celinaya. Hadduuse meeshan uu ku gebagabaysay ay tahay meel aan biyo laga helo, sida miyiyada oo kale, isagoo meel miyiya joogoon biyaba lahayn buu ku gebagabaysay, salaaddaa dib u soo celin maayo, markuu biyo helo dib u soo celin maayo. Haddaba labadiibuu inoo kala qaado oo wuxuu idhi fa in ra'aahu, hadduu biyihii arko bacda dukhuulihi fiihaa, intuu gudagalay de waana aragti, tawahumkii halkan ma soo gelayo, bacda dukhuulihi fiihaa, intuu salaaddii gudagalay dabaduu xidhay, wa kaanat isalaatu, salaaddanuu ku jiraana waxay ahaatay mimaa salaadaha laa yasqudu farduhaa, faralkeedu bitayamumi, gebagabaysigan aanu ku dhacaynin. Wa kaanat isalaatuna waxay ahaatay mimaa laa yasqudu farduhaa, salaadaha aan faralkoodu ku dhacaynin bitayamumi, gebagabaysigan. Oo waa maxay? Ka salaati muqiimin, waaba mid negi salaaddiisii oo kale, oo bimacnaa mid iska negi oo magaalooyinkii jooga. Muqiimkana waxaa looga jeedaa yacni had iyo gorale dee iqaamadu waxaa lagu nagaadaa meel biyale, meel aan biyo lahayn laguma nagaado. Macnaha qof negi oo ku gebagabaysay meel biyo u qaaliba weeyaane oo kollayba soo celin lahaa salaadan, batalad filxaali, hadda ayay buraysaa, li'anna wax faa'iide ay kuma sugnaa salaad inuu sii wato hadhowba uu soo celinayo. Waxba ha soo celinayna, iminkay kaa buraysaa, weysayso dabeetana iska tuko. Ow ama mimaa kii ayay salaaddu ka ahaatay salaaddanuu ku jiraa yasqudu farduhaa, faralkeeduu ku dhacaya bitayamumi, gebagebaysiga, ka salaati musaafirin, mid socota salaaddiiba weeye. Laakiin waxaa looga jeedaa inta badan safarka ayaa u qaaliba biyo waayide, waxaa loo jeedaa wuxuu ku tukaday meel aan biyo u qaalib ahaynoo biyo laga helin. Falaa tabtulu, salaaddii markaa ma burayso, Le'anno mar hadduu salaaddii gudagalay hadhow inuu soo qalleeyana aan lagu lahayn, salaaddiisi ma burayso. Laakiin waxaa wanaagsan bay dhahay inuu jaro oo salaaddaa uu markaa joojiyo si u weysayso markaa ugu tukado hadduu wakhtigu waasic yahay. Fardan kaanat isalaatu, salaaddaasi faral ha ahaato sida duhur iyo salaatuljanaasiya, aw naflan ama sunna midkay doontaba ha ahaatee ma burayso. Wain kaana tayamama shaksu, wain kaana tayamumu shakhsi, haddii qofka gebagabaysigiisu uu yahay limaradin xanuun wa naxwihi iyo wixii lamida ayuu markii horeba u gebagabaysay, oo masalan xanuun dartii aanu biyaa u isticmaalayn buu u gebagabaysay, ama yacni xanuun ku kordhaya, ama shay faaxisho xubin daahira ku samaysmaya, ama bogsagaadigii kadib dhaciddiisu u gebagabaysay. Uma ra'almaa'a, biyo ayuu dabeetana arkay. Falaa aahara, wax raadahoo liru'yatihi biyaha aragtidooda u sugnaaday ma jira, bal tayamumuhu baaqin bixaalihi, tayamumkiisii wuxuu baaqi ku yahay xaaladdiisii oo kama burayo. Macnaha biyaha aragtidooda ama tuhunkoodu marka ay burinayaan waxa weeye waa idaa tayamama lifaqdilmaa'i. Laakiin marka horeba xanuun hadduu u gebagabaysanayay, togbaha ku ag rogmadee, dee ilay marnaba maad isticmaalayna biyaha aragtidooda, gebagabaysigaagii waxba kaa yeeli mayso. Wathaalidu ka saddexaad ee isaguna markaa waxyaalihii weysada buraya riddatu waa gaalow, wahiya qadcu lislaami, waa islaamnimada jariddeedii. Hadduu qofku isaga oo gebagabaysay uu ridoobuu diinta ka baxo, oo muxuu kaga baxayaa? Dee waxa innaga agteenna ku sahlan, dee diintuu cay ama rususha ayuu cay ama malaa'igtu cay ama ilaahay buu aflagaadiyey, gebagabaysigiisna waa buraya. Le'anna waa tahaaro daciifa bay leeyihiin oo ayadu saasay ku buraysaa, laakiin weysadu kuma ay buraynin hadduu markaba markaas soo islaamo soo noqdo. Waidamtanaca, markuu haddaba reebtoonaado sharcan xagga sharci ahaan isticmaalulmaa'i biyo in loo isticmaalo fii cudwin xubin, bal waa adeegee, fain lam yakun calayhi saatirun, haddii aanu wax asturayaa dusha ka saarnayn, wajaba calayhi tayamumu, waxaa ku waajibaya gebagabaysi. Wa qaslu saxiixi, inta fayow in la maydhaana waa ku waajib. Walaa tartiiba baynahumaa, wax tartiibahoo uu samaynayaana ma jiro liljunubi. Ama almuxdidu fa innamaa yatayamamu, wuxuu gebagabaysanayaa waqta dukhuuli qasli alcudwi alcaliil, xubinka buka maydhidiisa wakhtigiisu marka uu soo galo ayuu gebagabaysanayaa. Waxaa sheekhu halkanna uu inooga gelayaa marku aanu biyaha u isticmaali karaynin yacnii dhaawac ama waxyeelo jidhkiisa ku taalla. Markaa laba xaaladood buu inoogu kala qaaday: xaalad meesha dhaawaca aan waxba saarnayna ay bannaan tahay, iyo xaalad ay wax saaran yihiin, kabniinyo iyo balasar iyo wax noocaas. Tii hore ayuu inoo horraysay oo wuxuu yidhi: waidamtanaca sharcan, sharci ahaan marka uu mamnuuc noqdo, macnaa xagga sharciga markuu ku reebtoonaado isticmaalulmaa'i biyaha in loo isticmaalo fii cudwin xubin, xubin ka mida xubnihiisa ayaa in biyihii loo isticmaalaa sharcan ay reebtoonaatay. Le'annu hadday waxyeelaynayaan biyahaasi oo xubinkaasi qallalayo ama yacnii foolxumo weyni ku sugnaanayso, amaba inuu qallalaba laga yaabayo, ama bogsaadigu markaas inuu ka sii dib dhaco, yacni markaa dee sharcan bay u reeban tahay in markaa biyihii loo isticmaalo oo inaad gebageyso ayaa kuu furan. Markaa waa fii cudwin fii jinsi cudwin, markaa mid iyo lababa waa noqon karaa. Haddaba fa fiihi tafaasiilu baa ku suganee, fa in lam yakun calayhi saatirun, xubinka haddii aanay waxba saarnayn, meeshaa cillada haddii aanay waxba saarnayn, wajaba calayhi tayamumu, gebagabaysi ayaa ku waajibaya. Oo meeshan cillada ay nabarku uu ku yaallo mar haddii aanay biyihii gaadhaynin, halkaas baa loo gebagabaysanayaa. Wa qaslu saxiixi, inta fayow in la maydhaana waa waajib. Walaa tartiiba, wax tartiibina ma ahanin baynahumaa dhexdooda, Xubinkan fayow, inta fayow maydhiddiisa iyo meeshan bugta u gebagabaysigeedu liljunubi qofkii jinaabada lahaa isagu wax tartiibahu leeyahay ma jiro, le'annahu jidhkiisu xubin keliya ayuu ka dhigan yahay. Haweenaydii caadada lahaydee markaa iyana u gebagabaysanaysana waa la mid. Waxa u sugnaaday inuu gebagabaysto marka hore xubinka intan xanuunsanaysa inuu gebagabaysiga u horraysiiyo, kadibna uu intii kala maydho. Waxa u bannaan inuu intan fayow maydho, gebagabaysigana dambaysiiyo, oo isagu wax tartiibahoo jidhkiisu uu leeyahay ma jirto. Inkastoo yidhahdeen waxa wanaagsan gebagabaysiga in la horraysiiyo si markaa dee aad biyahan markaa dambe iskaga sii qaaddo boodhkiiyo wixii markaa gebagabaysiga kaaga sii hadhay. Kaasi ayada waa mas'alo oo mar haddii meeli ay xanuunayso oon biyihii la marin karaynin, inta fayowna wuu maydhayaa qofkii jinaabada lahaa, intaa xanuunsanayseen biyaha la gaadhsiinayna wuu gebagabaysanayaa. Kaasi waxa weeye waa qofkii wax tartiibana ma leh mar hadduu jinaabo leeyahayoo gebagabaysigana waa horraysiin karaa, ee maydhigana waa horraysiin karaa, kuu doono ayuu horraysiin karaa. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.